Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta ee Puntland ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiisay guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale oo ololihiisa la dagaalanka qaadka ka bilaabay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Abuukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, waxaa wasaaradda kusoo dhoweeyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Munaasabad soo dhoweyn iyo dhiirigelina oo loo qabtay Abuukar Cawaale waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf wasaaradda ku maamuustay halganka uu soo galay la dagaalanka qaadka iyo weliba ololihiisa uu Soomaaliya ka bilaabay si bulshada Soomaaliyeed uga xorowda qaadka. Waxaana goobta lagu soo bandhigay waxyeelada qaadku gaarsiiyo qofka cuna iyo dibudhacyada bulshada Soomaaliyeed ee qaadku sababo, iyadoona dadka madasha ka hadlay dhammaan ay ka sheekeeyeen waxyeelada qaadka. Xaawo Maxamed Cismaan oo ka mid ahayd haweenkii goobta ka hadlay ayaa habsugaaneed ku cabirtay dhibaatada qaadku bulshada ku hayo.
Oo qaadku qaarada kaalu noga soo qulqulay, raggii naga qaaday dumarkiina waa qarribay, raggii naga qaaday dumarkiina waa qarribay, carruurihii baa qayilay yo qarkaa u baxay, carruurihii baa qayilay yo qarkaa u baxay, ee qaadkuu suuru beroo qalayl noqdaa. Warqaadku waa afa weyn oo adduunka rogay, aramigiisii dad baa iilashowgu jira, aramigiisii dad baa iilashowgu jira, kuwa ku ilaaway awlaadii ay dhaleen.
Abuukar Cawaale ayaa dadkii munaasabadda ka qayb galay uga warramay waxyaabaha ku kalifay inuu la dagaalamo qaadka.
Waxaa la is oran karaa oo waxaa dad badan is oran karaan, war dalku culumuu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, wiilkan maxaa qaadka daba dhigay? Qaadku isagaa soo daadnaansaday. Anigoo wiil yara oo halkaan Gaalkacyo iyo Galdogob korkooda ku dhashay oo la idhoofiyey oo reero inta wax isu geegeeyeen qurba la ii diray baan saan usii socday marfish fariista. Bahalkaas waa laasimay, dhibaato weyn baan ka soo maray. Waxaan odhan karaa wuxuu iga dhigay ragaas habad ah oo leylan libaasan jacalnaa leylan libaasan jacalnaa nahaaran macaashan, aayadda Qur-aanka isdaba mariya, oo reerkoodii iyo dantoodii iyo naftiisii iyo cid walba ilaaway. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay baana xikmad ka wataan leeyahay. Hadduu Ilaahay iga madoobeeyey, waa sheeko dheer, meelo badan baan ku qoray. Ambalaas baa aniga marfishka iga dhex qaaday meesha qaadka lagu cuno. Ilaahay baa xikmad ka watay, waa Ilaahay mahadiis haddaan maanta idin hor fadhiyo. Waa Ilaahay mahadiis haddii aan garowsaday, haddii Ilaahay aniga qaadka iga madoobeeyey, inay waajib muqadas oo i saaran tahay wiil yar oo ilka cadcad oo fresh face ah oo hadda u haysta qaadku inuu wax fiican yahay inaan dhaho maandhow ka joog, dhabahan anaa maray. Dhabuhu dhabo cayaara ma aha, isbaarooyin badan baa yaalla, waa mugdi. Ololahani sidaasuu ku bilaabmay.
Abuukar Cawaale ayaa dhinaca kale sheegay in muddadii uu ka howlanaa la dagaalanka qaadka caqabado ay ka mid yihiin dagaal, hanjabaad iyo weliba in loo soo bandhigo lacago si uu uga tanaasulo fikirkiisa.
Qaadku wuxuu gilgilaa qoyska, wuxuu burburiyaa reerka. Laba tusaalaana idinka siinayaa, hooyooyin badan baan ujeedaa waxyaalihii qisooyinka cajiibka ah oo London ka dhacay oo runtii khasbay inaana weligay ka quusan. Waana loo hanjabay, waana la dilay, waana la daqray, mar baana laku dayay xataa dhowr milyan oo pound intana la siiyo in la dhaho project waxaad samaysaan wacyigelin oo dadkiina biyaha caba ku dhaho, iska yareeya ku dhaha, laakiin iska dhaafa inaad dhahdaan qaadka la joojiyo. Waxyaalaha aan u diidnay aan uga quusan weyna waxaa ka mid a hooyaa garan karta, hooyo uur qaaday oo 9 bilood waday oo la walacday oo la laabjeexday oo iyagaa xanuunkaas garan kara, oo inta foolatay markay saas u dhashay ilmaheeda inta saas loo qaatay lagu yiri waa ka xunnahay, waxaad ku dhacday doorkii hooyanimada, ilmahaagii reer kaloo gaalaa baa la siinaya. Taas waxaa halkaas geeyey waa qaad. Hal xaafad oo keliya oo Brent la yiraahdo oo galbeedka London ku taalla baa 16 qoys oo qoyska ay ugu yar tahay saddex carruura tahay baa carruurtoodii laga qaatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in wasaaradda waxbarashada Puntland si dhaba ula dagaalami doonto qaadka.
Waxaanu ballan qaadaynaa, walaalle, inaanu ka shaqayno si joogta ah oo firfircoon uga shaqayno la dagaalanka masiibadan waddankeena ku habsatay.
Ilaahayna waa inagu guulayn doonaa insha Allah. Waxaa la yidhi wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.